Anugu waxaan ku dhashay barashada Qur-aanka iyo dugsiyada Qur-aanka, dugsiga Qur-aanka iyo dugsiyada hoosena ka soo bilaabay magaalada Gaalkacyo 1950 iyo 1955-tii. Ma aha markaan dhashay, waa markaan soo gabagabeeyey waxbarashadaas elementaryga. Kadib waxaan u wareegay, muxuu ahaa, magaalada Muqdisho oo aan ka sii watay waxbarashadayda dugsiga dhexe iyo tan dugsiga sare. Markaan dhammaystana waxaan imtixaan iyo tartan ku guulaystay isdiiwaangelinta Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho, kulliyadda qaanuunka, oo aan ka qaatay shahaadada koowaad. Intii aanan qaadan shahaadada labaadna waxaan noqday garsoore, waxaana ka soo shaqeeyey maxkamadaha caadiga ah sida maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare, oo aan dhammaantood ka gaaray darajada ugu sarraysa. Shaqooyinkii aan ka soo qabtay waxaanan ku mutaystay bilado maar ah, shahaado sharafyo iyo warqado iskugu jira ammaan iyo dhiirigelin wakhtigaa. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey Maxkamadda Badbaadada Dalka oo lagu jideeyey dhismaheeda qaanuun ka soo baxay dowladdii markaa jirtay oo dalka ka talinaysay. Burburkii qaranka kadib markuu bilowday waxaan u qaxay Yurub, waxaana dib la iigu soo yeeray 2012-kii si aan uga qayb qaato dhismaha iyo horumarinta Puntland. Waxaana laygu magacaabay la taliyaha madaxweynaha xagga sharciga iyo arrimaha garsoorka. Waxaana ka qayb qaadan jiray hindisxeereedyada xukuumaddu u soo gudbinayso golaha wakiilada, ee cafisyada loo fidinayo maxaabiista iyo cabashooyinka ka yimaada garsoorka guud ahaan. Shaqadaas oo aan hayo tan iyo inta la ii magacaabay xilkan cusub oo guddoomiyenimo, oo aan codsanayo maanta inaad isiisaan kalsooni shaqo iyo xasaanad. Waa mahadsantahay.